Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo madaxda sharafta leh iyo Business Councilka howlaha faraha badan ee nala qabteen oo safaaradda ay la qabteen. Waxaana rabnaa hadda wixii ka dambeeyo wada shaqayn joogtaha inaan isla sameeyo. Salaan diiran oo aan idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo dhahay kulankaaga caawan iga gaarsii, naga gaarsii bulshaweynta, gaar ahaan ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Ereyga jaaliyadda waaba la diiday, aan idhaahdo bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan Kenya, salaantaas oo ay guddoonteen. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan mahad gaar ah u jeediyo ganacsatada Islii Business Community amba Business District Association oo xaqiiqdii waqti geliyey, juhdi geliyey ina caawa xafladdan quruxda badan leh oo emotionkayga taabatay oo dareenkayga taabatay, dad badan oo malaayiin Soomaaliya oo live u daawanayana caawa ay dareemayaan sida nuxurka leh, qalbiga wanaagsan leh, khushuuca leh aad noo soo dhaweyseen. Anigoo magaca dowladda Federaalka Soomaaliya ku joogo, mar kale aada umahadsantihiin, aad iyo aadaan kaga mahadcelinin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka mahad celiyo shaqooyinkii quruxda badnaa ee la qabtay. Xaqiiqdii safiiradii iga horreeyey, saddexdii ugu dambeysay, Ilaahay khayr ha siiyo, shaqo fiican bay qabteen, aadaan ugu abaalhaynaa shaqaday qabteen, guulahoodii iyo wanaaggii qabteen anigaa hadda arkaayo, way ku mahadsan yihiin. Ayaguna shaqadaa ma qabanahayn haddaysan garab iyo awood iyo taageero rasmi aysan ka haysan ganacsatada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Safaarado badan oo Soomaaliya ku dayacan caalamka, waa safaaradda keliya ee dhaqaale la geliyey, ee hanti la geliyey oo si qalbi ah loo dhisay. Safaaraddeena waa safaaradaha ugu qurux badan ee lagu faani karo. Safaarado badana courtesy visit ugu yimaado, aad bay ula yaabaan. Qaar baa apartment degan, qaar baa one floor building degan, dhul oo intaa ballaaran safaarad Soomaaliya oo leh inay saa u qurux badnaato. Idinkaa mas-uulka ahaa, waa ku mahadsantihiin. Arrinta xiriirka labada wadan caawa laga wada hadlay, waqti dambena way tahay, laakiin waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo soo dhoweynta ay bulshada Soomaaliya soo dhoweysay magaalada Nairobi iyo dalka Kenya. Waxaa iyadana barbar socday soo dhoweyn aan ka liidantaas oo aada u wanaagsan, heer sare ah, oo madaxda dowladda Kenya oo u horeeya madaxweyne Ruto soo dhoweyn aan caadayn la siiyey. Waxayna muujinaysaa xiriirka labada wadan meesha uu gaarayo. Waxay yidhaahdaan safiirka ugu fiican waa safiirka la magacaabo labada dal markuu xiriirkooda fiican yahay. Shaqo fiican baa la qaban karaa. Labada wadan xiriirkooda aada u wanaagsan yahay. Waxaana ka soo shaqeeyey, sida mataqaana xildhibaanadeena noo sheegeen, xildhibaanadii Kenya ee joogay, ganacsatadii, xiriir lasoo dhisuu ahaa. Laakiin xiriirkan waa xiriir ku qotomo dhaqan, xiriir ku qotomo waxay dhahaan dhiig. Waa laysdhalay, waa lays nool yahay, dad ehel ah, labada dhinac kala degan. Xiriirkaas waa xiriir dhulka galay oo cududaystay oo ay adag tahay in la jabiyo. Mas-uuliyadda markay saaran aniga safiirka lasoo magacaabay oo mas-uulka ah dowladda Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinteeda waxaa la iga rabaa inaan xaqiijiyo in xiriirkaas oo sii adkaado, aysan dhicin in wixii nagu dhacay 4 sano ka hor ay ka dhacdo, oo ah labada dal ma dhici karto in Soomaaliya iyo Kenya maalin kale ay ku noqdaan xilligii madooba ayna soo maray labada waddan. Waxaa jiro taariikhda waa laga hadlay, xildhibaanada ka hadlay, caawa ma doonaya inaan ku noqdo. Waxaan goobjoog u ahaa shirkii Eldoret, waxaan goobjoog u ahaa oon mas-uul ka ah xaqiiqdii qabanqaabadiisa, ka shaqayntiisa shirkii Mbagathi, kii Nairobi. Waxaan xasuustaa lacagaha ku baxayay. European Unionka bixin lahaa, way diideen, Kenya jeebkeeda ka bixisay. Ma jiro xaqiiqda, ma jiro dal 3 sano marti u noqon kartid adduunka meel ka jiri kara ma laha. Meesha keliya ka dhaca meeshaan waa 3 sanaa marti u ahayn, ayagaa nahaayey, waa ku heshiinay, dowladaan ku dhisannay, dowladda Muqdisho noogu direen. Waxaa taa kaaga sii daran, intay naga da yimaadeen ma dhihin dowladda waxbaan ka rabnaa, waa isakiin dhaafeen, aniga isakiin dhaafeen. Macnaha waxay kuu muujinaysaa inay daacad ka ahayd Soomaaliya inay yeelato, sida guddoomiyaha uu sheegay, inay dowlad rasmi yeelato. Marka Kenya waxay nagu leedahay abaalan caadi ahayn marka laga hadlo ganacsiga, marka laga hadlo. Waxaa jira qaxooti fara badan hadda jiro, saa ula socotaan laftigeeda isbeddela ka socdo, sida madaxweynaha uu sheegay bishii Sebtembar 17-keedii qaxootiga laftigiisa waxaa loo ogolaaday inay awood u yeeshaan inay serviceka dowladda bixisa ay helaan.
Qaxootiga ugu badanna Soomaali waaye. Waxa dadka loogu gargaaraya waa Soomaali. Ku talagal ayay ahayd iyo go'aan dowladda ay qaadatay in laga qabto. Waxaa dhowaan laisku dayay 6 bilood ka hor in la furo xuduudaha labada dal. Hakad yar baa galay. Ra-iisul wasaaraha mar uu imaanayo bisha February horaanteeda, waxaan rabnaa, haddii Ilaah raali ka dhigo, xuduudaha dib in loo furo sida labada dadka degan labada dhinac ay nolol fiican u helaan, qolooyinka nabaddiidka ah looga adkaado. Haddii dadku ay helaan nabad, haddii dadku ay helaan dhaqaale, qolooyinka nabaddiidka ma soo dhexgeli karaan. Marka labada waddan heshiisay wada gaareen arrintaas in la furo, deka in la furo. Waxyaalo baa jiro technical in xal looga helo. Waxaa iyadana rabaa in xoogaa ka taabto arrinta ku saabsan ku-biiritaanka East Africa. Iyada kuma noqonayno, xildhibaan Kaynaana hadda ka dhawaajiyey arrinta. Arrin muhiimadeeda la waayey xaqiiqdii. Waxaa noo hara ilaa afar protocol oo dhowaan dhammaan doona, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, dhankeenna ah. Mar haddii lagu soo baray East Africa, Soomaaliya waxay awood u yeelanaysaa ganacsatada Soomaaliyeed, dhalinyarada gaar ahaan, inay waddankan wax wadan ka qabtaan. Ma aha Soomaaliya, ilaa toddobada kale waddan ee jiro inay kaalin ka geystaan. Weliba waxaan xaqiiqda aan rabaa inaan business community-ga iyo madaxda kale uu muujiyo dadka Soomaaliya qurbaha ka nool ee waddamada Yurub tegay ee carruurta ku dhalay, waxay rabaan meelaha ay aada u xiiseynayaan waxaa ka mid ah dalka Kenya, sababtoo ah dhulka aad diyaariseen iyo waxa u diyaariseen ayaa hadda waxay noqdeen meel hadda loo soo mataqaana waxbarasho loo soo aado, carruurta loo sameeyo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan qiyaasta ku wadnaa annaga dabayaaqada sanadka 2004-ta Soomaalida imaanaysa Kenya inay saddex jibaar noqonayso, oo qurbaha ka imaanayso, oo dhaqaalahooda wato, oo waxba rabin, oo ayaga shaqaalaha halkii qoys ee meeshaan yimaado saddex qof oo shaqaalaynaya, gaari buu gadanaya, hanti buu yeelanaya. Dhaqaalaha Soomaaliya ee soo gelinaysa Kenya waa dhaqaale aada u weyn. Marka xilligii waagii ahaa Kenya waa nibad ahaan badbaadisay way soo dhaaftay. Hadda waxay rabtaa contribution aan ka geysano Kenya laftigeeda oo dhaqaalaheeda siino. Iyadana waxaan rabnaa arrintaas u diyaargarow xoog leh ayay naga rabtaa. Waxaan rabaa qodobka labaad oon taabanaa waxay tahay howlaha safaaradda. Iyadu howlo badan ay safaaradda wadaa. Hadowta qof baa ka dhawaajiyey magaalada Nairobi safaaradda way ka muhiimsan tahay meelaha qaarkood. Celceliska markii la yidhaahdo, inta hadda aan joogay safaaradda, maalintii 200 oo qof ah wax loo qabtaa, 200, 220 qof, 220 qof ma jirto hay'ad ama wasaarad Soomaaliya ku taal ee loo qabto. Macnaheedu marka waxay muujinaysaa safaaraddu inay muhiim u tahay shacabka ku dhaqan Kenya oo dana badan u qabato. Waxaa nagala rabaa inaan turxaan bixin ku sameyno. Xoogaa waxaa jiro dareenno badanaa jiro, arrimo badanoo waxaan sameyno reform ah ayaan dabacsanahay inaan sameyno. Arrimaha baasaboorka oo mararka qaar dadka ku dheeraado, waxaan doonaynaa wax ugu fudud, ugu dhaqsiyaha badan leh in 24 saac aan helno, hadduusan qofka dembi lahayn, dhibaato kale lahayn. Waxaa jiro dad badan oo viisooyin howlo badan ku dhegayin, wax ka qabano. Warqadihii sidoo kale ahaa certificate-ka oo qofka Soomaaliga ahaa caddeynaya inuu waddanka Soomaaliya yahay, laftigeeda waa fududayn doonaa. Iyada maalinta waxaan qiyaasta ku tira ilaa 60 qofood ayaa yimaado waddanka oo yidhaahdo, safaaradda yimaado oo yidhahdo, "Waxaan rabnaa certificate-ka nala siiyo." 60 qofood waa tiro aad u fara badan markaa ka fiirisid, laakiin waxay taa ka tarjumaysaa imaatinka iyo tirada dadka Soomaalida ee jooga ee ganacsiga ku leh. Waxaa kaloo iyadana jiro oo arrimaha bulshada loo qabto. Dad badanaa dhibaato badan haysataa oo waddanka u baahan in laga dhoofiyo ayagoon sharci ka dhumay, baasaboor haysanin. Iyadana averagekeeda maalintii 20, 30 qofoodaa baxdo. Mararka qaar waa ka badan yihiin, qaarkood sharci daray ku joogaan, qaar sharciga ku joogaan. Laftigeeda arrimaha la sahlaya. Marka waxay kuu muujinaysaa safaaraddu inay muhiimad khaasan leedahay. Marka caqligii iyo taladii ganacsatada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee safaaradda ku dhisteen, hadda ayay dareemayaan wanaagga ay leedahay. Shaqooyinkaasoo dhan waxaa qabanayso safaaradda idinkaa dhisteen, qarashka aad geliseen, kheyr Allah idinka siiyo. Annagana waxaa naga rabaa, waxaa kaloo ku fikiraynaa inaan sameyno hotline amba hotline. Waxaan ula jeednaa, haddii safaaradda aad dareen ka qabto amba aad dareemayso in service aad qabatay lagugu dhibay, taleefon aad soo wacdo, magacaaga uga harto, mas'uuliyadda annagana saaran tahay. Safaaradda adig kuu shaqaysaa, adigaa iska leh. Dhulkaa yarka ah meesha ku yaallo ee safaaraddu ay degan tahay waa hantida keliya ee qofka Soomaaliga oo 100% leeyahay. Ma lagu diidi karo, ma lagu ciqaabi karo, askari kaama hor imaan karo. Mid shaqaalaha safaaradda mas'uuliyadda ka mid a maalin waxaan ku lahaa islaam buu ka dacwoonaya markaa.